Mayba geeka degmada Berdaale ee gobolka Bay khudbad lagu ka dhugunsaday afar musharax oo aan tartamayeen xilka gudoomiyaha degmada Berdaale oo shalay Wedow Aleew Xasanow, Maxamed Isaaq Caracas, Falar Liibaan Nuur iyo Saalax Xamad Sheeg. Howlka lagu ka dhugunsaday khudbadda iyo mayba xaadirka hayay 100-ka erga oo dooratay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale, 21-ka xubnood ee xildhibaanada golaha deegaanka, madaxa hay'adda CRD, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed. Howlka guud ahaan mayba hayay kojowiyay eedan deganye islamarkaasna la xaqiijiyay ammaanshay guud. Mayba guud ahaanba meelaasoti khudbadii oo lagu ka dhugansaday afarta musharax oo aan tartamayaan xilka gudoomiyaha degmada Berdaale.
Wali xoogga saara doona in aan tiimka isla moodna hob Ilaahay codka iyo isyaan Ilaahayna uu ogolaado in aan tiimkaas inas khilaafo doono. Wali eed ku taxadiri doona khilaaf kasta oo una dhataanahay usu binaankan bana waana si degdeg in xalisan maadaama una meel dheer injeedno. Wali kale oo ballan qaaday in hooba ammaanka aan hoogga saara in hay'adaha samafalka lan shacab ee masaakiin degmada Berdaalka noola in usu boona inay baha doono Baydhabo iyo simkaar beesalka shubo oo iyo ku heli doonaan degmada Berdaale dhatiyo hoob Ilaahay. Hoolli i doorada oo Ilaahayna in ogolaada walis furu doona baangnan ahayna codka halka siyon in kuhayna sanduuq lanka maga daro sanduuqa horumarinta degmada Berdaale lanka koowaad oo baasik ridoon anugu si masaakiinta lanka kaalmo.
Dhinaga horumarka degmada ogdi markaynu qoyani Berdaale qaabshaysadii haayi hay'ada oo Ilaahay garabnisiyan oo waldi kulqabadan ajaran leerara nweydiini Ilaahay ninsaqri leerara hakirni jidada lakasuubi ceelkan Berdaale ceelki leeraay bugdo ogaatay sano horaad wali karoogi geed oo Ilaahay marjaa dad wiin oo algoroba wiin karoogi haddii geedadaasay lagu biina sano horaad ogaateen oonka iyo abaartin iyo daacuunka markiiska darman balaaga dhibaato laka mara fadhiyo isiinba og. Taasay walqabadkii kaana iyagu xafiso oo dowladda lata degmada lataya yaalan iskoolkiya Ilaahay markii jaro horumar shaysiin baaragahaytan walbarashada kisto meeli hore dhaanta biyo ma lahayna, masquul ma lahayna, walba ma lahayna, walaaga dhan hadan diyaaro.
Nambarka saddex waa waxbarashada. Waxbarashada yeena maba'e geeke toliidu dugsi hoose dhaxa yaal Berdaale, dugsiga hoose dhaxa oo Berdaale yaala geeke wal isliisloogni kulligeen ogno yaalkii keen ka jiraan waa meel hoose roog, meel hoose iyo roog ma geek meel ku saran roog meel sare usu aan roogna wal jeey kor taylka jeey kor jab dugsi sare dhulshay wali siiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed la siiyay sin hore la siiyay inta yaal mal dhisna dhisoo fada kaasi oo bareerkaasna awoodii ana ka dhisi fadhiya suubiye haddiiba liin doorado doordan me sahtarka mi doordan me taasin ho baleer dhise.
Ana sahla ini aan meel raaisu nagada gudoomiyaha degmada Berdaale aan nagada qodobada ana oo diiradda in saarno aan fuliyo fado waliba kumid ah 10 qodob. Tumankaas qodob may kumid ah number 1 waliba amniga. Amni in badan la sheegay, amni waliba qobod kore ciidan qobod kore hoob ciidankaba la sii xuquuqdiis la sii ciidankaasi qobod kore amniga, laakiin haddii xuquuqdii la siin inta le oo la ka dhahay, inta le oo la ka dhahay, sababtay xuquuqdii ma haysataa inay helaan mushaar, inay helaan daawo, inay helaan raashin, inay helaan lagu warqaba ciidankaasi.
Mayba saas oo kale meelaasoti khudbad lagu ka dhugunsaday afar musharax oo yoon aan tartamayeen xilka gudoomiye ku-xigeenka degmada Berdaale oo shalhaayeen Idow Isaaq Abda, Xasanow Eedan Mukhtaar oo Langorodow Xasan Xirkay, Xasan Maxamed Axmed oo Langorodow Gacal, Maxamed Isaaq Xasan Nuunay. Mayba gebagabadii meelaasoyti khudbad ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xuseen Cali Macalin use oo iclaami maalintii dhiyo doonta doorashada gudoomiyaha degmada Berdaale.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin fiican, qalbiga bini aadanka nin arki kale mare, nin walba af kale wax uu ku dhahaa anaasaan sameynaya, anaasaan sameynaya, nin walbana waa yiri. Laakiin Ilaahay idinkiis, Ilahay waxaan ka baryaynaa nin fiican oo degmadan badbaadin karo oo dadkeeda badbaadin karo inuu Ilaahay noo keeno. Midda kale oo labaad, waxaan rabnaa maalinta Arbacada ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, in lasoo diyaar garoobo Wax badanaa meeshaan la joogay, wax badanaa guddoomiyaha la dooranaa la yiri. Maalintaas in la kala baxsadeedo haddii Ilaah yidhaahdo. Maalinta Khamiista guddoomiye cusub oo reer Bardaale iyaga ay doorteen oo lagu kalsoon yahay oo intaan dad gacantooda ay ku doorteen oo dadkii soo xuleen waaye, dadkaan idinkaa soo doorateen, kadibna iyaga waxay dib u dooranayaan guddoomiye. Marka waxay noqonaysaa degmada Berdaale dhan oo guddoomiye doorata. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta Talaadada.
Guud ahaan markii la fiiriyay degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo mayba lagu dareemahaye dhaqdhaqaaq lanka diyaar garoowahay doorashada gudoomiyaha degmada Berdaale oo la doorado lafadahay maalinimada Arbaade oo fuudaani hayta. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelre, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, degmada Berdaale.